Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo caawa ka duwan habeenadii hore. Wadaxaajoodkii wejigii labaad ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan ayaa saacado ka hor soo dhammaaday. Ruushka oo lagu sii qulqulaya madaxdii caalamka in badan oo ka mid ah, iyo weliba waxaynu eegi doonaa wadaxaajoodkaas waxa ka soo baxay, Iiraan waxa ay doonayso, Maraykanku waxa uu doonayay iyo Tel Aviv oo ilgaara ku haysa. Waa 19-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Falanqeeyaha siyaasadda caalamka, khabiirka weyn Injineer Axmed ayaa marti mar kale noogu ah, waqtigiisa uga mahad celinayna, iyo daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fikirkiina saliimkaa ka dhiibta qodobada wa culus ee ku soo socda. Haddii aa la yidhahdo, Injineer, salaan gobeed oo kulul hawada kusoo marinaya.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya adiga tiimkaagaba, salaam diiran oo kaliya laab ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka ku xiranna waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Waayahay injineere, haddii aynu ku bilowno wadaxaajoodka wejigii koowaad ee Sabtidii lasoo dhaafay 12-ka bishu ay ahayd, waynu ogeyn maantoo 19 ah mar kale foodaa la isdaray. Safaaradda Camaan ee ku taala dalka Roma ayaa lagu wada hadlay. Maxaa daaha dabadiisa ka socda? Dadkasta maxaa lagu seexiyey?
Runtii waa qaybtii hore waa nagii ka soo hadalnay qodobada. Maraykankuna saddex qodob uu la yimid miiska wadaxaajoodka, waddanka Iiraanna laba qodob uu la yimid. Maanta waxay ahayd in wada hadalladii wadaxaajoodkii hore lasii mariyo oo maaragtay laysla soo dhadhoweeyo. Laakiin su-aal baa meesha taalla, Cabdixaafido. Su-aasha muhiimka ah meesha taalla hadda waxay tahay, shirka haddii wax dhexdhexaadinaya Cumaan ay tahay, Cismaanna lagu qabtay qaybtiisii hore, maxaa Talyaaniga lagala soo doonay? Rome maxaa lagala soo doonay? Su-aashaas dad fara badan baa isweydiinaya, siyaabo badanna waa loo kala dhigay. Waxaa la sheegayaa in xoogaa is-afgarawaa ah uu dhex maray Maraykanka iyo Cumaan, oo sababteedu ay tahay inay Cumaan diiday in militariga Maraykanku uu isticmaalo gudaha Cumaan, eeraboorada hadday tahay iyo dekada hadday tahayba. Waxaa la leeyahay uusan cidna ka weerarin. Arrintaas ayay aad uga dhiidhiyeena layidhi, oo wadaxaajoodkii hore Maraykanku kuma faraxsanayn sida la sheegayo. Arrintaas aad buu uga xumaaday. Taas ayaa keentaa laleeyahay in shirka Roma loo wareejiyo oo safaarad lagu qabto. Waxaad arkaysaa iyadoo oo meelo maaragtay high classa oo dalka gudihiisa lagu qabanayay, maxaa keenay safaarad in la aado? Runtii madmadowga sid aslanba waddanka Cumaan waxay diideen ama ha lagu weeraro, ha loo socdo Yeman, ama ha loo socdo Iran, ama ha loo socdo cid kale, inaan waddankeeda aanay marnaba ka aqbalaynin Maraykanku inuu u isticmaalo qaab military. Arrintaas ayaana waxa ay dadka badanu sheegayaan inay ugu muhiimsan tahay sababta shirka Roma loogu dhigay. Balse haddeertaan dib baa loogu noqonayaa Masqad runtii 26-ka bisha, waxaana loo gudbay fayskii labaadaa loo gudbay. Taas macnaheedu wuxuu yahay in wax laysla soo dhoweeyey. Saan horeba usoo sheegnay, Iiraan laba waxyaaboodba way diiday inay ka tanaasusho. Waa mida nuclearka ay u isticmaalayso xagga civilianka ah, inaanay marnaba ka tanaasulaynin, oy tahay xaquuq dal kastaa uu leeyahay. Qodobka labaad, gantaallada ay samaystaan ayagana inaanay ka tanaasulin, oo ay tahay wax maaragtay aan marnaba laga aqbali karaynin in maaragtay aaladaha waxyaabaha ay isku difaacayso in loo yeeriyo. Iyadana qodobkaas way diideen. Wadaxaajoodkii hadda maanta dhacay, Iiraantu warar bay ka soo saareen. Waxay sheegeen in wax ogaa uun horumara la gaaray, balse wax walbaba ay Maraykanka ku xiran yihiin oo ise Iiraan ku xirayn. Iiraanta waxaa lagu yaqaanaa, Cabdixaafidow, inay yihiin niman wadaxaajoodka xagga diblomaasiyadda aad iyo aad ugu sarreeya. Sida lasoo sheegayana waxaa laleeyahay Maraykanka u daahi maayaan, cirka ku dubanayaan. Waa qabiir bay ku yihiin waxyaabahaas. Xukuumadda Trump dad culus ma aha, saas uma cusla. Ninka arrimaha dibadda haysta waa nin hore loo yaqaanay, Rubio, nin cusub maaha, nin maaragtay diblomaasiyad ka soo shaqeeye maaha, senator buu ahaa. Runtii Witkoff laftiisu waa ninka maaragtay hadda meesha hormoodka horboodaya oo ambasadorka ah, isagaa horboodaya. Laakiin Eeraantu quburay ku noqdeen arrintan wadaxaajoodyada, iyagoon ognahay sanado ka hor inay European Unionka wadaxaajood la galeen aad u kulul, muddo dheer qaatay, muddo dheer jiitamay, ugu dambayntiina meel lagu soo xooriyey. Kan hadda la samaynayana waxba kama duwana ayaa laleeyahay kii xilligii Obama. Trump waxay kaga dhegan tahay waxa inuu magaceeda qaato oo uu yidhaah heshiiskii waxa isaga dhibay heshiisyadan magacyada Obama wata wax uu jecel yahay ma aha, hadday tahay tan America laga sameeyey Obama Careka la yidhaahdo iyo hadday tahay tan JCPOA-ga oo arrimaha nuclearka ee Iran. Waxyaabahaas oo dhan magaca Obama ku saxiixan. In magacaas lasoo afjaro oo la yidhaahdo waa Trump unbuu meesha ka soo baxaysa maahee, wax weyn ka bedeli maayo wixii hore oo la gaaray. Runtii waxaa laakiin iyadana muhiimad leh in la yiri technical baa bilaabanaya, wadaxaajoodka technicalka ayaa bilaabanaya Arbacada soo socota. Khubaradii farsamo yaqaanada ahaa ayaa wada maaragtay is arkaya labada dhinac. Waxay laga yaabaa kan nuclearka madaxda ka ah, director generalka maaragtay nuclearka madaxda ka ah, inuu ka qayb galo. Haddaba waa joogaa la yidhi Roma, laakiin qayb weyn kamuu ahayn wadaxaajoodka. Waxaa qodob kaloo jira oo aad muhiim u aan raba inaan daawadayaasha la wadaago. Arrintu waxaa la leeyahay Roma ka dhacday may ahayn wadaxaajood toosa, runtii waa loo kala dabqaadayaa layidhi. Weli hadalkaas wuxuu xaqiijinayaa warkii Iiraan hadda ka hor ay sheegto ah wadaxaajoodku toos ma noqonaye, wuxuu noqonayaa mid nala ku dhex jiro. Taas ayaana keentay in safaaradda Cumaan la tago, in Cumaan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu meeshaas ka ahaado maaragtay xiriiriyaha ahaado, u kala dab qaado. Taas waxay caddaynaysaa hadalladii Donald Trump inay yihiin waxaan waxba ka jirin, hal bacaad lagu lisay ah ee uu lahaa toos baa nimanka ula xaajoonaynaa, mana diidi karaan, wuu haanjabayey, inay tahay wax afka baarkiisa, laakiin wax ay Iiraan loola tegay aysan ahayn.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Injineer, ma isleedahay dhinaca kale marka laga eego wadaxaajoodku xawli ayay ku socdaan? Wiiggii horaa la wada hadlay, haddana Sabtidaana la qabsaday, wiigga dambe waa la balansan yahay, tiim farsamo yaqaana ayaa loo saaray ay leeyahay. Deg deg badan kama muuqda miyaa marka la eego waxa laga hadlayo?
Runtii in deg deg badan baa ka muuqda. Wuxuu doonayaa Trump wax uu la shir tago, wuxuu dadka u sheego. Trump dee hadalladiisi waxa uu rabo dhan waa la yaqaana, waana waa ninaan aqoon badan loo leeyahay. Inuu yidhaahdo mataqaana Iiraan hubka dhigisaan ku sameeyey, nuclearka waan ka dhigay, wixii ay maaragtay dhibaato kale kama imaanayso. Waxaanan hore nala kugu soo sheegay, hore usoo maqalnay wararka daaha dabadiisa ah oo ah inba laga hadlaya beec mushtar iyo xataa laysku soo qaaday iyo maaragtay kontractyada soo socda ee Iiraan inuu Maraykanku shuruudahaysaba ay ka mid tahay inuu noqdaan wax uu Maraykanku gacanta ku dhigo. Donald Trump nin lacag iyo dhaqaalo doona weeye, dhaqaale magac doonna waa yahay. Waxau kaloo doonayaa Nobel Prize ayuu doonayaa inuu maaragtay loo propose gareeyo lana siiyo. Raadkii Obama hayaa inuu tirtiro isku dayayaa.
Laakiin 4 sano hore uu tirtiri kari waaye, afartaa soo socotana u malayn maayo. Inkastoo wararka xataa sheegayaan xataa Trump inuu mar saddexaad uu isu soo taagi doono. Runtii arrimahaas dhowr jeeraa laga dhawaajiyey, waana arrimo mataqaanaa aan isleeyahay dagaal dheer buu gelaya, farsamuu la imaanaya, isagaaba yiriba farsamooyin baa jira. Marka hadda ma aqaan, xataa hadduu mar saddexaad la doorto, Obama raadkiisa inuu tirtiro way ku adkaanaysaa Donald Trump, Daxaaf.
Injineer, waa maxay sababta loogu sii qulqulayo dalka Ruushka?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Daxfidow. Saan la soconnaba, waxaa tegey waddanka Ruushka amiirka waddanka Qataraa tegey, waxaa tegey mataqaanaa wasiirka Iran baa tegey, wuxubana waa isla wiig asbuucan. Laakiin warar hoose anigu aan maqlayo waxay sheegayaan amiirka Qatar sida loogu soo dhoweeyey Moscow waayahan cid loogu soo dhoweeyo lama arag baa laleeyahay. Runtii si aad u degan, jawi macaan, diblomaasiyado qurux badan, aad iyo aad looga shaqeeyey, lagu farayaraystay ayaa loo soo dhoweeyaa laleeyahay. Waxyaabaha laga hadlaya amiirka waxyaaba badan baa ku xiran, oo qodobka ugu horreeya waa arrinta Syria. Amiirku wuxuu ka shaqaynayaa sidii Ruushka Syria loogu soo celin lahaa. Waxyaabahan ay hadda sheegteen Syriyaanka oo ah magdhow baan rabnaa iyo waxaas laga baxo, diblomaasiyad loo noqdo, saldhigyadiisa uu dhistay maaragtay mar dambe uu dib u yeeleelo. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxa weeye Gaza iyada lafteeda. Waddanka mataqaanaa Qatar wax uu aad iyo aad u quudaraynayaa qaabka Israa'iil oo wax ku wado inaysan ahayn qaab mataqaanaa nabad lagu helayo, nabadgelyadana caqabad ku ah, Ruushkuna uu door inuu ka qaato ay jeclaan lahaayeen, doorkiisuna uu noqdo mid muuqda oo uu maaragtay halkaas ka qayb qaato. Waxaa kaloo kusii socdaa laleeyahay, waxaa hore u tegey kii Iran. Iran hadda waa la soconaa, wadaxaajoodaa socda, waa in Ruushka la update gareeyaa. Maalin dhowid hadda waa tii baarlamaanka Ruushka ee Duma la yidhaahdo waa tii la mariyey heshiis 20 sano ah oo ka dhexeeya mataqaanaa Iran iyo Ruushka. In la update gareeyo waa wax daruuriya ayaan isleeyahay. Inuu arrimahaas u tegey, inuu mataqaanaa la dhegeysto bal Ruushka laftiisa wixii lagala qaban karo Ukraine, Iran ay doorka ay ku yeelan karto. Waxyaaba mataqaana hub badan baa la isdhaafsaday labada dhinacba. Ruushku wuxuu aad ugu baahan yahay sawaariikh fara badan, gantaalada maalin walbaba intaasoo gantaala la ridayo. Inkastoo Putin uu ku dhawaaqay in uu mataqaa faystadan hadda Easternka la yidhaahdo oo mataqaanaa shalay bilaabatay inuu xabad joojin samaynayo ilaa iyo berrito Axada, dagaalka uu qaboojinayo, haddana maaragtay sawaariikhdaas la firdhinayo waa wax ay aad iyo aad ugu baahan yihiin Ruushku maanta, maadaama difaaca cirka iyo diyaarado iyo sawaariikh dhaadheer intaba ay mataqaanaa waddamada reer Yurub kusii daabulayaan meesha. Marka waa qasab uu u baahan yahay wax maaragtay uu kaga hortago. Waxaa la leeyahay xataa difaaca cirka oo aad casri u ah ayay hadda maaragtay Iiraantu faraha ka soo qaadeenoo mataqaanaa la rakibay, Iiraan ay rakibatay difaaca cirka. Xataa Ruushku waa dal aad iyo aad u weyn, waa dal sida la sheegay aan cirkiisa la wada difaaci karin. Nimankan Ukrainiintu meelo aad u fogfog bay garaaceen oo ah saldhigyo military. Hadda nimankuna waa is yaqaanaan oo Sofiyetkii baa laisla ahaa, meelaha saldhigyada, meelaha garoomada, meelaha muhiimka, meelaha maaragta ay yaalaan saadadka iyo way garanayaan oo saraakiil badanoo dhinacaas awal ka shaqaynaysa ayaa hadda dhinaca kala joogta. Marka runtii Ruushku aad ugu baahan yahay taageero maanta, Iiraanna aad bay ugu baahan taha taageero.
Hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, iyo hadday ahaan lahayd mid maaragtay amniba. Way laba daloo aad iyo aad isugu baahan weeye. Waad arkayna maalmahan bacagajuglaynta Iiraan lagu hayo. Waxaan isleeyahay taasuna muhiimaddaas ay lahayd safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku tegey. Waxaa kaloo hadda jirta sultaanka Cumaan ayaa u socda oo tegaya, Moscow tegaya. Marka waa saad sheegtay, meesha waxbaa ka dilaacay. Waxaad arkaysaa, waxaa naloo sheegaya sanado badan in Ruushka la go'doomiyey. Waxaa naloo sheegayay in Ruushka cunaqabateyno kulkulu la saaray. Waxaa adduunyada loo sheegayay in Ruushka afka ciidda loo daray. Balse waxyaabahaas oo dhani dee wax garoonka yaallaa beeninaya. Waxaa beeninaya sida loogu sii qulqulayo Moscow, waxaa beeninaya dadka tegaya oo mataqaana aad heerkooda u sarreeya ah, waxaa beeninaya maaragtay muhiimadda uu leeyahay xagga dagaalka, xataa guulaha uu ka gaaray ayaa beeninaya. Marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isleeyahay ninkan suldaanka Cumaan arrimaha laga wada hadlaya inay ka mid noqon doonaan Syria iyo Gaza iyo Iran wadaxaajoodka, in lais update gareeyo, inuu arrimaha socda waa arrimo diblomaasiyadeed. Ruushku waa superpoweradu ka mid yahay awoodda leh, waana albaabo cusub oo Ruushka xataa u furmaya oo inuu Khaliijkii xataa maaragtay waddamadii la yidhaha galbeedka Asia ama Bariga Dhexe ay maaragtay Qatar, Iran iyo Cumaan inay meesha iska daba maaragtay wiig gudihiis iskaga daba tagaan. Waa arrin iyadana runtii muhiimaddeeda leh, Daxaaf.
Waayahay injineer, dhinaca kale haddii aynu eegno Tel Aviv, sidee bay u akhrinaysaa wadaxaajoodka maanta iyo kuwa sii soo socda?
Waxaa muuqata Tel Aviv waa loo quusgooyey markay noqoto arrinta Iran, inkastoo runtii Tel Aviv ay leedahay diirad dheer, ay leedahay mataqaana awood aad iyo aad u saa'ida xagga Maraykanka marka la yidhaahdo siyaasadda Maraykanka iyagu ay hogaamiyaan ama dad ayaga asal ahaan kasoo jeeda ay hogaamiyaan, hadday ahaan lahayd labada aqal, hadday ahaan lahayd maaragtay xisbiyada labada xisbiba hogaamadooda, iyo hadday ahaan lahaydba guud ahaan hantida iyo saxaafadda aad u awoodda badan oo ay leeyihiin, galaangalka faraha badan ay leeyihiin. Inkastoo wax kasta oo ka yimaada Washington, mataqaanaa Oval Officeka laga keeno, in ay wax ka bedeli karaan, waa xaqiiq dhaba taas, wax maaragtay maaha. Haddana haddee meesha waxaa fadhiya nin Donald Trump la yidhaha oo aan laysku hadlayn karin, waa dhinac, oo mataqaanaa dhinaca kalena erratic dadka waxa weeye ay wax uun isaga soo dhacaan oon si sir lahayn, siyaasad aan aqoonine, wixiisu ay tahay faataadhug iyo maaragtay ismuujin iyo maaragtay inuu iyo faan aad u faan badan. Marka runtii Netanyahu kuma faraxsan sida wax u socdaan, oo waa xaqiiq in la weeraro Iran oo lala dagaalamo ka jeclaa, laakiin wixii uu diidayay wey waxaan uu hadda samaynayo Donald Trump, oo ah Iran oo cunaqabataynta laga qaaday, Iran oo dhaqaalihii loo furay, Iran albaabo cusub baa u furmaya, Iran oo saaxiibo badan yeelatay. Hadda hadday Maraykankana heshiis inta la galaan Donald Trump waa ma aha nimankii siyaasiyiinta ahaa madaxa adkaa Democratska ahaa ma aha. Donald Trump waxa weeye meesha dollarka jiro ayaa dabayshiisu soo aadaa. Iran hadday mataqaanaa keento contractska ay siiso, waa wax maarata ku faanayo, waa waxyaabaha rabo Nobel Prize in lagu xalaaleeyo. Marka isku soo duub, Israa'iil arrintan lagama soo dhoweyn, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinaa 100%. Abaalkaaga ma gudi karnayo waqtigaaga qaaligaad mar walbana siisay. Daawadayaasha sharafta iyo karaamadana waa u mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.